Wacan oo wanaagsan daawadeel, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kaftan iyo Kadis oo aalaaba toddobaadkiiyo maalin ka baxa telefishinka Nabad TV. Toddobaadkan barnaamijka Kaftan iyo Kadis wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa waa magaalada Fiiq ee gobolka Erer. Barnaamijka waxaa toddobaadkan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse. Kaftan iyo Kadis, adigoo ka bilaabaya magacaaga.
Ama la yidhaa magacayga.
Ama, su-aal baan doonay inaan ku weydiiyo, diyaar moo tahay?
Soo sidaa, diyaar baan.
Waxaad noo sheegtaa wax markaad aragto ay naftu ka baxayso.
Maskaxdaydu taa ma keeni kartid ya.
Markaad aragto ama markaad indhaha ka qaaddo ayay naftu ka baxaysaa.
Su-aashaas horta way dhowdahay ya.
Waan kuu bedelayaa, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtaa ereyga lacag. Lacag sanaan isticmaalno, ereyga lacag xaggee buu ka soo jeedaa?
Ereyga lacag marli waxa weeyaan waa warqad rabbigiisa khayro dadkunba ya. Ereyga lacag yacnihii Yurub town marli kaga soo jeeda lacag.
Kusoo dhowo barnaamijka Kaftan iyo Kadis.
Waan dhowahay walaal, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud baan ahay.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiin ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar moo tahay?
Haa, diyaar baan ahay, haddii aan gartaiyo haddii kaleba.
Okay, waxaad noo sheegtaa wax markaad aragto ay naftu ka baxayso.
Wax markaad aragta ay naftu ka baxayso?
Markaad indhaha saarto ayay naftu ka baxaysaa.
Niyo waxaa ma garanaya anugu.
Ayo, waan kuu bedelayaa. Waxaad noo sheegtaa ereyga lacag. Lacagtan aan isticmaalnay wax ku iibsano, lacag halkee buu ka soo jeeda ereygaasi?
Lacag niyow, ereygaasi anuu inuu Soomaali ka soo jeedo baan u malayntee, sababtoo ah xilligii hore dadka Soomaalidu waxay ahayd dad iska remiya, waxbay isku bedelan jirtay wax kolkay rabto, laakiin kolkii la soo saaray ayaa waxay u bedeleen lacag oo ah waa kula lug. Kula lug weeyaan. Haa, wax taantan baa fududood jeebka ku geliyo dee kula lug ah, kula cag bay ka dhigan tahay. Marka fikirkayga wey.
Waad mahadsantahay. Kusoo dhowo barnaamijka Kaftan iyo Kadis, adigoo magacaa ku bilaabay.
Waan dhow walaal, magacay waa Shaafi Qorane. Waan kusoo barnaamijkan ku dhawaay.
Shaafi Qorano, su-aal baan doonay inaan ku weydiiyo, diyaar muu tahay?
Ahey, soo daa, waxaa laga waafajiyo.
Waxaad noo sheegtaa ereyga lacag. Lacag tanaan isticmaalno xaggee buu ka soo jeedaa?
Taa koley dee fikirka saaxiibka umaan qabaa inuu ala ka soo jeedee. Ii bedel.
Waan ku bedelayaa. Waxaad ii sheegtaa wax markaad aragto nafta ay ka baxayso.
Koley de waxaan u malayn wax markii la arag naftu ka baxayso inuuna jirinba, waxaa weeyaan wax kale waa doorxo leh.
Waad mahadsantahay. Kusoo dhow barnaamijka Kaftan iyo Kadis, adigoo magacaa ku bilaabay.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdulaahi Axmed.
Cabdulaahi, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, diyaar muu tahay?
Haa, waa caadi, haa, dhima jiro.
Waxaad noo sheegtaa wax marka hore saddex ku socda, wax mar saddex ku socda, marna laba ku socda, marna afar ku socda, marna boga ku socda.
Wallaahi su-aashaas wallaahi waa adagtaa, ma garanay, ma maqalba.
Aan ku bedelo. Wax markaad aragto nafta ay ka baxayso.
Waa kalluunka weeyaan.
Kalluunka.
Haa.
Waad mahadsantahay. Kusoo dhow barnaamijka Kaftan iyo Kadis, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Xabiib Cabdi Cumar.
Xabiibu, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, diyaar muu tahay?
Diyaar baan ahay.
Waxaad noo sheegtaa wax markaad aragto ay naftu ka baxayso.
Wax markaad aragto naftu ka baxayso waa waqtiga.
Waqtiga.
Ah.
Waa yahay. Su-aashaan kuu bedelayaa. Waxaad noo sheegtaa wax marka hore boga ku siqa, boga ku socda, marna afar ku socda, marna laba ku socda, marna saddex ku socda.
Su-aasha ay bedel.
Aye, waaya, aan ku bedelayaa. Waxaad ii sheegtaa ereyga lacag. Lacagtanaan isticmaalna xaggee buu ka soo jeedaa?
Ereyga lacag lalug buu ka soo jeeda, lalug.
Shaafi, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, diyaar moo tahay?
Haa.
Waxaad noo sheegtaa wax markaad aragto naftu ay ka baxayso.
Wax markaad aragta ay nafta ka baxayso.
Markaad aragto ay naftu ka baxaysa.
Markaad aragto nafta ka baxayso. Waxaas aniga dhaaf ma garanay.
Waayo, waan kuu bedelayaa. Waxaad ii sheegtaa wax mar boga ku soconaya, marna afar lugood ku soconaya, marna saddex ku soconaya, marna laba ku soconaya.
Taana waan la waayay.
Taana ma leeyahay.
Magacaygu waa Aadan Cabdi Yuusuf.
Aadan, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaad noo sheegtaa ereyga lacag, lacagtan aan isticmaallo wax ku iibsano, ereyga lacag xaggee buu ka soo jeedaa?
Ereyga lacag waa erey Laatiin ah, waa erey magaranaysaa ka soo jeeda yacnihii asal ahaan xagga luqadda Carabiga ka soo jeeda. Waana yacnihii lacagta laftirkeeda waa nooc dahaba oo magaranaysaa laisku afgartay magaranaysaa in wax lagu kala bedesho ama wax lagu kala qaato oo magaranaysaa afgarasho guud ah.
Waa tahay, weli barnaamijka Kaftan Idinkays wuxuu ku sugan yahay garoon ka mid a garoomaha ay ku ciyaaraan dhalinyaradu ee magaalada Fiiq. Waxaanu kusii socon doonaa barnaamijkeena Kaftan iyo Kadis. Kusoo dhow barnaamijka Kaftan iyo Kadis.
Waan dhaway walaal, magacayga waxaa la dhahaa Sayid Fikri Shaqabti.
Sayidow, su-aal baan doonayaa inaan ku weydiiyo, diyaar moo tahay?
Haa, diyaar baan ahay.
Okay, waxaad noo sheegtaa wax markaad aragto ay naftu ka baxayso.
Wax markaad aragto ay naftu ka baxayso.
Ay naftu ka baxayso.
Waxaa weeyaan I don't know, ma garanayo.
Waaye, waan ku bedelayaa su-aashaas. Waxaad noo sheegtaa wax mar boga ku socda, marna laba ku socda, mar afar ku socda, marna saddex ku socda.
Waa oday jirjiroolaha.
Waad mahadsan tahay. Kusoo dhow barnaamijka Kaftan iyo Kadis adigoo magacaa ku bilaabay.
Waan dhawaay walaal, magacayga waxaa la dhahaa Xasan Al-Shariif.
Xasan Shariif, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, diyaar moo tahay?
Aa walaal.
Waxaad noo sheegtaa ereyga lacag, lacagtan aan isticmaalno een wax ku kala iibsano een toos u garanayno, ereyga lacag halkee buu ka soo jeedaa?
Ereyga lacag. La ereyga lacag.
Ereyga lacag ee aan isticmaalno ee ka yar iyo ka weyn.
Kol haddaan isku dayo ereyga Greek.
Greek buu ka soo jeedaa. Ay waay, isku day, waan ku bedelayaa su-aasha. Waxaad ii sheegtaa wax markaad aragtaa ay naftu ka baxayso.
Ma garanayo taa walaal.
Kusoo dhow barnaamijka Kaftan iyo Kadis adigoo magacaa ku bilaabay.
Waan dhawaay walaal, waa magacay waxaa la dhahaa Rabiic Daar Weli.
Rabiico, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, diyaar moo tahay?
Aa walaal, diyaar baan ahay. Soo daa.
Okay, waxaad ii sheegtaa ereyga lacag halkee buu ka soo jeedaa ee aan isticmaalno?
Waa Carabi.
Carabi buu ka soo jeedaa.
Haa.
Ayaan ku bedelayaa. Wax markaad aragto ay naftu ka baxaysa ma garanaysaa?
Waa kalluunka.
Waad mahadsan tahay. Kusoo dhow barnaamijka Kaftan iyo Kadis adoo magacaa ku bilaabaya.
Ani magacaygu waa Cabdibaari Heebaan Xuseen.
Cabdibarri, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, diyaar moo tahay?
Haa, diyaar baan wahay.
Waxaad ii sheegtaa wax markaad aragto ay naftu ka baxayso.
Waa waqtiga, waqtigu markuu saa soo galo waqtigu way wuuba dhammaadayba dee, waqtigan u malaynaya inuu yahay.
Marka waa waqtiga baad leedahay wax markaad aragto ay naftu ka baxayso.
Waa waqtiga dee, waa waqtiga kolka maanta hal daqiiqa hadday sakin sakin aduu waqtigan ku tuumaya.
Haye waaye, su-aashaan kuu bedelayaa. Waxaad ii sheegtaa wax mar boga ku socda, marna afar ku socda, marna laba ku socda, marna saddex ku socda.
Waa yaxaaska.
Yaxaaska. Isku day, waad mahadsan tahay.
Waan ku dhawaay, magacaygu waa Kayse Cabdi Ismaaciil.
Kiisu, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay? Okay Kiisu, waxaad noo sheegtaa wax markaad aragto naftu ay ka baxayso.
Waa waqtigaan malay.
Waqtiga. Haye, su-aasha waan kuu bedelayaa. Kiisu, waxaad noo sheegtaa ereyga lacag, toos lacag baad garasa soo maa, ereyga lacag xaggee buu ka soo jeedaa?
Wuxuu ka soo jeedaa Giriiga.
Gariig buu ka soo jeedaa. Waaye, waad mahadsantahay, isku day wacan. Kusoo dhow barnaamijka Kaftan iyo Kadis adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhoway walaal, magacayga saddexaan waa Cabdishukur Ismaaciil Aadan. Waan ku dhoway barnaamijka.
Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Waanahay.
Waxaad ii sheegtaa wax mar boga ku socda, marna afar ku socda, marna laba ku socda, marna saddex ku socda.
Igu celi badan.
Wax mar boga ku socda, marna afar ku socda, marna laba ku socda, marna saddex ku socda.
Wallaahi ma garanayo su-aasha.
Ayaan ku bedelayaa. Waxaad ii sheegtaa wax markaad aragto ay naftu ka baxayso. Intaad ka maqantay naf ku jirtaa?
Intaad ka maqantahay naf ku jirtaa?
Markaad aragto naftaa ka baxayso.
Waa Ma garanay taasna, su'aalaha adag oo weydiisay.
Isku day wacan, galab wacan.
Ku dhowaa, magacaygu waa Weli Suldaan Cabdi.
Weli, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Anaa diyaar.
Waxaad noo sheegtaa wax markaad aragto ay naftu ka baxayso.
Wallaahi su-aashaa ma garanayo.
Su-aasha ma garanaysid? Ayaan ku bedelayaa. Ereyga lacag xaggee buu ka soo jeedaa?
Ereyga lacag inay Greek tahay.
Ereyga lacag.
Wadanka aduu ereyga lacag Greek ka soo jeedaa.
Yaa?
Greek.
Greek. Waayo, isku day wacan, galab wanaagsan. Kusoo dhow barnaamijka Kaftan iyo Kedis, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Cali Gureys.
Cabdi. Cabdi, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Haa, dabcan.
Waxaad noo sheegtaa ugu horreyntii ereyga lacag halkuu ka soo jeedo.
Wuxuu ka soo jeedaa lacag horta marka la yidhaha waa af Soomaali ereygu. Ya. Lacag.
Asal ahaan xageebaa magaca laga keeno lacag lagu bixiyo ka soo jeeda?
Barshiyagaan u malaynaya. Barshia.
Farshia.
Barshia, haa. Barshiyiintii, haa.
Waay, su-aasha ugu bedelayaa. Waxaad noo sheegtaa wax markaad aragto ay naftu ka baxayso.
Taa tu kale igu bedel. Tii marka hore aad weydiisaan ka jawaabi, tii beerka ku socday aad lahayd, afarta cagood ay lahayd.
Tan isku day, tan kale.
Dawa malakumoodka weyn.
Waayaa ku bedelayaa. Wax marba ku socda, marna afar ku socda, marna laba ku socda, marna saddex ku socda.
Waxaan malaynayaa ka dabaashe pinkinka la yidhaahdo badda ku nool.
Kaasi ma afar iyo saddex iyo laba ku kala socda?
Mar wuxuu ku socdaa bogga, marna wuxuu leeyahay laba lugood, marna afarta lugood ku socdaa.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan ku soo afmeerinaa barnaamijkan iyo Kaftan iyo Kadis oo toddobaadkan si toosa idinkaga imaanayay magaalada Fiiq, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ay ku ciyaarto ee iskuulka Sayid Cali. Barnaamijka Kaftan iyo Kadis toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse. Barnaamijka waxaa dhinaca kaamarada ka qayb qaatay Bile. Tani intaan barnaamijkan barnaamij lamada hawada ku kulmi doona, waxaan idin leenahay isma dhaafno.